Tusaale ahaan moobilkaagu kaa lumo, suurtagal ma tahay in moobilkii kaa lumay aad dib u soo ceshato ama aad dib u hesho? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabo ay muhiim tahay inaad samayso marka aad iibsanayso moobilkaaga. Qodobka koowaad ee aad samayn karto, kaasi oo kaa caawin kara haddii habka aynu sheegi doonaa kuu shaqayn waayo in moobilkaaga aad si fudud u hesho, ayaa waxa uu yahay waa inaad furato adeegyada badanaa ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta ee aynu isticmaalno kaadhakooda, sida tusaale ahaan Telesomta oo kale. Waxay bixiyaan adeeg la yidhaahdo anti-theft. Adeegaas waxa uu ku saamaxayaa in hadhowto marka aad furato adigoo ku furan kara koodhkana *400#, kadib markaa hadhow halkaa ka furan kara. Waxa uu kuu saamaxayaa in hadhow marka aad furato ay shirkadu kuu raadin karto moobilkaaga haddii lagaa xado. Qodobka labaad waxuu yahay oo isaguna muhiim ah inaad taqaano IMEI-ga ama nambarka gaarka ah ee uu leeyahay moobilkaagu, waayo taasna waxay kaa saacidi doontaa hadhow talo tusaale ahaan hadday aanay adeegyadaasi kuu furnayn inaad heli karto siyaabo lagugu baari karo moobilkaagu hadduu kaa lumo. Waxaad ku ogaan kartaa IMEI-ga moobilkaaga adigoo qoraya koodhkan kooban ee ah *#06#. Kadib hadhow tole markaad ogaato IMEI-gaaga, waxaad samayn kartaa inaad meel ku qorato ama intaad screenshot ka qaadataba aad gashan karto Google Drive-ka ama Google Photos-kaaga. Waxaynu iminkana gudageli doonaa bal moobilkeena inaynu isku dayno, tusaale ahaan moobil laynaga xaday, inagoo isticmaalayna habka Gmail-ka inaynu ku raadino. Habkani hadda waxa uu ku xidhan yahay laba qodob ayuu ku xidhan yahay. Qodobka u horeeya wuxuu yahay in moobilkaagu uu haysto internet. Qodobka labaadna waa inaad garanayso Gmail-ka aad ku isticmaasho moobilka lagaa xaday. Haddaad intaas si fiican u garanayso, waxaa dhici karta in moobilka aynu helno sidoo kale aynu ku qaban karno ama aynu ku dhex samayn karno waxyaabo badan, sida tusaale ahaan inaynu garaaci karno. Waxaynu samayn doonaa iminkana bal waxaynu isku dayi doonaa inaynu raadino mobile inaga lumay. Kadib waxaad samayn doontaa, waxaad marka hore geli doontaa Gmailkii ku jiray mobilkaaga. Anugu hadda waxaan ka gelayaa computer, sidoo kale mobilkana waad geli kartaa. Kadib waxaad samayn doontaa, ku dhufan doontaa iconka bartaa kaaga muuqda, adigoo kasii dooran doona xaggan ay ku qoran tahay account. Halkaa markaynu ku dhufanno ayaa waxay noo soo baxday tabka sidana. Waxaynu kasii dooran doonaa halkaa ay ku qoran tahay security. Halkaa markaynu ku dhufanno ayaa hoos baynu u wadi doonaa ilaa aynu kasoo gaadhi doono halkan ay ku qoran tahay your device. Xaggan waxaa kaaga soo bixi doona wuxuu noqon doonaa device kala duwan sida computer amba tab amba laptop ee Gmailkaaga lagu isticmaalo amba la geliyey. Haddaba si aan u raadino mobilkii naga lumay, waxaynu ku dhufan doonaa xagga ay ku qoran tahay find a lost device. Kadib halkaa markaynu ku dhufanno ayaa waxaan odhanaa waxaan rabaa inaynu raadino mobilkan ay ku qoran tahay A3DS. Markaad ku dhufato waxaa kuu soo bixi doona tabka sidana. Kadib waxaad samayn doontaa, halkan waxaad ka arki doontaa waxyaabo fara badan. Waxaa ugu horeeya waa mobilka magaciisii, xilligii ugu dambeeyey ee lagu isticmaalayay Gmailka mobilka, iyo network uu isticmaalaya magaciisa, iyo sidoo kale chargerka ugu jira percentage-ka uu marayo. Waa haddii waxa uu kuu soo saari doonaa waa haddii uu buuxiyey labadii qodob aynu soo sheegnaha: kow, inuu internet haysto mobilkaagu, iyo sidoo kale inaad garanayso Gmailkii mobilkaaga aad ku isticmaalaysa. Haddaba waxaynu ku samayn karnaa waxyaabo fara badan. Waxaa ugu horeeya inaynu mar samayn karno inaynu garaacno, kadib mobilkii uu soo dhaco. Waxaynu mar samayn karnaa inaynu samayno xagga haddii ku dhufano secure device. Waxaad samayn kartaa halkan inaad qofkii u dhigto screenka mobilka message. Tusaale ahaan oo kale waxaad u dhigi kartaa mobilkan waa iga lumay, nambarkan iigu soo hagaaji ayaad u dhigi kartaa. Waxaad sidoo kale samayn kartaa ood xaggan ku samayn kartaa haddii mobilka ay kugu jirto data ood u baahan tahay in datada aan lagaa arag, tusaale ahaan koo data sensitive ah uu organization leeyahay oo kale, waxaad samayn kartaa inaad tiraa erase ood ka masaxdo dhammaan datadii kugu jirtay mobilkaasi. Bal waxaynu samayn doonaa iminka, waxaynu taskarayn doonaa bal inaynu ku dhufano xagga ay ku qoran tahay play sound, kadib mobilkii uu garaacmo. Hadhow tolna mobilkii oo garaacmayo ayaan tusi doonaa. Waan ku dhufan doonaa, kadib waxaan garaaci doonaa mobilka. Waxaad arkaysaa mobilkii iminka inuu garaacmayo. Waan iska joojinaya anoo ku dhufanayo stop. Kadib waxaan samayn doonaa si aan u raadiyo hadda mobilkani goobta uu yaalo, waxaan ku dhufan doonaa iconka mobilka ee halkaa iga muuqda. Kadib markaan ku dhufto iconka halkaa iga muuqda, waxa uu igu furi doonaa khaanad kale. Kadib halkaasi ayaan hadhow toole haddana kasii baadigoobaya. Iconkii ayaan ku dhuftay. Kadib waxaad arkaysaa inuu tab iigu furay, tab cusub. Waxaad barkan ka arki doontaa wuxuu noqon doonaa waa mapkii.
Mobilkaagu waxa uu yaalla waa iconka bartaa kaaga muuqda ee casaanka, waa goobta uu yaalo mobilkaagu. Haddii sidan aad wax uga garan weydo Google Mapka amba meelahan aad si fiican uga garan weydo, waxaad odhan kartaa, waxaad ku dhufan kartaa xagga ku qoran tahay satellite, isagoo kuu bedeli doona qaabka, kadib ku tusi doona xaafadihii iyo wadooyinkii kusoo saari doona. Waxaad arkaysaa iminka iconkii casa ee mobilkayga ii sheegayay inuu yahay halkaa iga muuqda. Haddaan soo dhaweeyo, waxaad arkaysaa iminka halka uu yaalo mobilku, wadada magaceedii. Ifan xataa haddii aad xaafadaha si fiican u garanayso mobilkaasi uu yaalo, waxaad garan kartaa xaafadda tooska ee uu yaalo mobilkaagu. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeenu kaga hadlaynay siyaabaha aad ku raadsan karto mobilkaaga haddii lagaa xado. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddii aad ka heshay inaad like saari doonto, sababtoo ah waanu soo badin doonaa muuqaalada sidan oo kale ah. Waxaan sidoo kale rajeynayaa inaad la wadaagi doonto oo aad u sargarin doonto asxaabtaada kale si aan u helno macmiil u wanaagsan sida adiga oo kale. Waxaad qaybta commentiga noogu reebi kartaa fariin ama su'aal haddii aad qabto ku saabsan muuqaalkan.